Waxaa maanta la soo bandhigay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya laga soo bilaabo 1920-kii ilaa sanadkan 2020-ka. 100-ka qof ayaa waxaa ku jira muwaadiniin raad wanaagsan uga tegay dalka iyo kuwo nool oo mutaystay in liiskan ay ku soo baxaan. Dadka liiskan ku jira waxa ay isugu jiraan madaxweyneyaal, siyaasiyiin saameyn ku yeeshay deegaanada Soomaalida, ganacsato, culimaa'udiin, suxufiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale liiskan 100-ka qofood ee ugu saameynta badan Soomaalida waxaa ku jira aas-aasaha iyo milkiilaha TV-ga Universal, Injineer Axmed Abuubakar, iyo Allaha u naxariistee wariye Cawil Daahir Salaad. Ridwaan Yuusuf Xaaji, agaasimaha Somali Magazine, ayaa sharaxay sida lagu soo xulay dadka liiskan ku jira.
Qaybaha markaa u kala qaybinay dadka aan soo bandhignay waxaa ka mid ah dhanka siyaasadda iyo hogaaminta dadka waddanka soo hogaamiyey, dhanka dadka ka shaqeeya ganacsiga iyo horumarka la taaban karo dadka dalka gaarsiiyey, iyo dhankii saddexaad oo markaa arrimihii bulshada. Arrimihii bulshada markaa dhowr qeyb aan kasoo qaadnay, oo ay ka mid tahay dhanka meediyaha, oo ay ka mid tahay dhanka caafimaadka, oo ay ka mid tahay dadka horumar waddanka ka gaarsiiya waxbarashada. Liiskan wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah. Maalin walbana insha Allah sanad walba waxaan soo saari doonaa 25-ka Maarso markay tahay. Dadka liiska ku jiro waxaa ka mid ah madax, qaar ka mid ah madaxda waddanka soo martay, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah arrimaha bulshada dadka kasoo shaqeeyey, waxaa ka mid ah dadkii sababay waxbarashadii maanta Soomaaliya meeshay gaarsiisan tahay burburkii kadib in la sameeyo dallado, la sameeyo in arday ay ka qalin jibiyaan ilaa iyo heer jaamacad waddanka looga baxo. Muhiimadda markaa Somali Magazine waxay tahay in la abaal mariyo islamarkaana loo mahad celiyo qof walba oo saameyn wanaagsan dalkan ku leh. Cilmi baarista marka waxaan wadnay ururinta dadkan annagoo markaa kaashanayno khubaro siyaasiyiin, annagoo kaashanayno khubaro dadka ganacsi, annagoo kaashanayno khubaro suxufi, annagoo marka kaashanayno dhowrka qodob wax ka soo qaadanay. Somali Magazine waxaa aasaasay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo ay isugu jiraan dadka dalka wax ku bartay, dadka dibadda wax ku bartay.
Waa markii ugu horreysay oo lasoo bandhigo liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida, waxaana mas-uuliyiinta Somali Magazine ay sheegeen in sanad kasta la qaban doono bandhigan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.